Konferansi weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Konferanskaas oo ku saabsanaa nabadgelyada ka jirta, sidoo kale fursadaha maalgashi ee ka socda haatan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Konferanskan ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno kala duwan oo ka kala socda siyaasiyiin golaha deegaanka magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden, sidoo kale hay-ada caalamiya iyo wafdigii ballaadhnaa ee ka socday Somaliland ee uu hogaaminayay maayirka caasimada Hargeysa. Konferanskan ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray islamarkaana looga hadlay nabadgelyada ka jirta dalka Somaliland iyo fursadaha markaa maalgashi ee markaa ka jira gudaha Somaliland, iyada oo la isku raacay in ammaanka Somaliland uu markaa uu sababi karo in hay-ada caalamiya, sidoo kale shirkada waaweyn ay markaa ay maalgashadaan guud ahaan dalka Somaliland. Konferanskan ayaa waxaa si weyn uga hadlay siyaasiyiin u dhashay wadankan Sweden oo dhowaan kasoo noqday Somaliland, iyagoo sidaasi hufan uga hadlay nabadgelyada ka jirta Somaliland in ay sababi karto markaa in maalgashi caalamiya ay shirkadaha waaweyn ay ku sameeyaan. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Michael Torstenson oo ah ganacsada weyn oo u dhashay dalkan Sweden, islamarkaana si weyn u taageera qadiyadda Somaliland, oo ku tilmaamay in ay ka jirto Somaliland fursado aada u ballaaran oo markaa lagu maalgashan karo.
Och jag är väldigt stolt över att idag bo i Somaliland. Jag bor i Hargeisa och har gjort det i flera år till och från. Med min familj också och mina barn också har bott där.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay wufuudi ka socotay dalka Somaliland oo uu hogaaminayay maayirka caasimada Hargeysa, sidoo kale siyaasiyiin madax bannaan oo ku sugan dalkan Sweden oo si weyn u taageera guud ahaan qadiyadda Somaliland. Konferanska ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha dalladda guud ee Somaliland Riksförbund, Mudane Sakariya Xasan Wacays, oo ku tilmaamay konferanskani inuu ahaa mid si guul ah kusoo dhammaaday, isagoo si weynna ugu mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii konferanskii ka dhacay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden.